Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa darsigeenii labaad eenu kaga hadlaynay dhalashada rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Darsigeenana maanta, walaalayaal, wuxuu ka hadlayaa maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyadoo aynu ku jiro ayaamihii rasuulilaahi Maxamed Ilaahay adduunkan uu keenay. Waxaynu isku baraarujin doonaa maxabada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam in ay dadka muslimiintaahi ku baraarugaan oo ay ka faa'iideystaan oo ay sii siyaadiyaan, sidii marka horeba rasuulillahi Maxamed ay u jeclaayeen, ugu dayanayeen, sunnadiisa ay ugu dadaalayeen, inay sii labalaabaan. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala nimco marka uu ku siiyo, nimcadaa waxaa waajiba inaad ka shukri noqdo. Ilahay baa yihi subxaanahu watacaala: "Nimcadeeda haddaad ka shukri noqdaan, waan idiin siyaadinaya." Markaas nimcada inaad ka shukri noqdaa waa waajib. Waktigii Ilaahay ku siiyey marka aada gaadho, amba waktigii Ilaahay nimcadaa ku siiyey marka soo martana, inaad xasuusato oo aad alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin tirahdaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa, iyaduna waxa weeyaan min baabi alawlaa. Marka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, ayaamahan aynu ku jiro Rabiicu alawal uu 12-keeda kaga beegan yahay dhalashadeedu, waxayna xasuusinaysaa dhalashadii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ina xasuusinaysaa dhalashada rasuulka lafteedu rasuulilaahi Maxamed wixii uu inooga tegay sala allahu calayhi wasalam, oo ah kitaabka Ilaahay inoogu soo dhiibay ee lagu soo dejiyey iyo sunnadiisii oo ina yidhi raaca. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, markaad sidaa qalbigaaga uga xasuusato ee aad sidaa ugu celceshato, adigoo marka horeba rasuulilaahi Maxamed ku dayanayo oo jecel oo raacayo sunnadiisa, marka aad xasuusato, maxaa kuusii siyaadaya? Waxaa kuusii siyaadaya almaxaba, waxaa kuusii siyaadaya almutaabaca, waxaa kuusii siyaadaya alqudwa, inaad ku dayato rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo Ilaahay subxaanah watacaala wa fii rasuulillaahi uswatun xasana, Ilahay baa sidaana yidhi: rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsan. Markaa ku dayashadaasi mid soo afgo-aysa amba wakti ku beegan maaha, waa mid intaynu nool lahayna laga doonayo, amba qof kastoo muslimaha intuu nool yahay laga doonayo inuu rasuullaahi Maxamed ku daydo. Sida rasuullahi Maxamed ugu dayaysana waxa weeye, waxaad iswaafajinaysaa rasuulillaahi Maxamed ficilkii uu sameeyey iyo ficilkaaga. Ficilada aad samaynayso waxaad ku dabaqaysaa ficiladii rasuulillahi Maxamed uu sameeyey. Hadalkaad odhanaysana waxaad ku dabaqaysaa hadaladii rasuulillahi Maxamed uu ku hadlay, si aad isu ilaaliso. Waayo rasuulkeena waxa uu xadiis lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey khayr ha ku hadlo amaba ha iska aamuso. Macnaa waktigaaga oo dhan waxaad gelisaa inaad khayr ku hadasho. Haddii aanad khayr ku hadlayn, iska aamus. Rasuul baa saanila. Weliba waxaa lagu xidhay inaad khayr ku hadasho amba aad iska aamusto, rumaynta Ilahay baa lagu xidhay. Oo man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, qofku muslimba ha noqdo, muuminba ha noqdo, iimaankiisu kaamil ma noqonayo haddii aanu waxa afkiisa ka soo baxaya khayr u badanin, haddii aanu isxakamaynin oo aanu isweydiinin hadalka ka soo baxaya, iimaankaaga way nusqaan ku noqonaysaa. Waayo man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut waa shardi, waxaana shardi u tahay inuu iimaankaagu kaamil noqdo. Markaas rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuuna leeyahay. Marka sidaad haddaba ku xakamaynayso ee aada u suuro gelinaysa inaad khayr ku hadasho amba aad iska aamustaa waa maxay? Waa inaad rasuulillahi Maxamed ku dayato. Waxaad ugu dayanaysaa rasuulillahi Maxamed wixii ficil ahaa ee ficile khayriya uu sameeyeyna waad samayn, wixii qowliya ee hadala ee khayra ee uu ku hadlayna waad ku hadli, wixii uu ka aamusay amba laga nahiyey ee wiilaha ku hadlina.
Amba ayna yidhaha samayninana waad iska ilaalin. Xadiiska markaasaad ku sifoobaysaa oo aad dabaqaysaa inaad khayr ku hadashay amba aad iska aamusay markaad Rasuulillahi Maxamed saa ugu dayato. Marka almutaabacatu lirasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo suuro gelinaysaa inaynu khayr ku hadalno, intaynaa khayr ku hadalnayna aynu iska aamusto oo sharka aynu ku aamusto. Waxay noogu suurto gelaysaa inaad Rasuulillahi Maxamed ku dayato oo raadkii Nebi Maxamed aada gurto. Nebi Maxamed muxuu ku hadlay, muxuu yidhi, muxuu sameeyey, oo noloshaada aad ku dabaqdo noloshii Rasuulillahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, xayaatadaada inaad ka dhigto xayaatu rasuulillah. Sidoo kale walaalayaal, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam mutaabacadiisu maxaa laga doonayaa inay keento? Waxaa laga doonaya mutaabacada rasuulka almaxaba inay keento, oo mutaabacadu inaad Rasuulillahi Maxamed raacdaa waxay kuu suurtogelaysaa markaad Rasuulillahi Maxamed jeceshahay, jacaylkaaguna uu yahay jacayl xaqiiqi ah. Oo qofka muslimkaahi marka uu towxiidka la yimaado, towxiidka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya almaxaba, inaad jeclaato Ilaahay iyo rasuulkiisa. Markaad Ilahay iyo rasuulkiisa jeclaatana, jacaylkaa Ilahay iyo rasuulkiisa aad jeceshay maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya almutaabaca, inaad raacdo. Markaa walaalayaal, maxabada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, Rasuulillaahi Maxamed baa inoo caddeeyey oo waxau rasuulkeenu yihi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Mid idinka mid ah iimaankiisu kaamil ma noqonayo amba kama run sheegayo jacaylka uu jecel yahay ilaa iyo anigoo aan noqdo, haddaan Rasuullaahi Maxamed ahay, miduu iga jecel yahay caruurtiisa iyo waalidkii iyo dadkao dhan. Jacaylkaad Rasuulillahi Maxamed jeceshahay amba maxabada qofka muuminka laga doonayaa waa maxay? Waa maxabada uu Rasuulillahi Maxamed ka jecel yahay caruurtiisa, waalidkiisa, naftiisa iyo dadkoo dhanba. Oo Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaa ayaa waqti ka mid a rasuulka waxaa ku yihi: Rasuulka Ilaahay, waan ku jecelahay ilaa nafteyda mooyaane. Dabeetana rasuulku wuxuu ku yidhi: weli maad rumaynin. Saxaabaduna waxaa ka mamnuuc ahayd waxaa la yidhahdo istaad raacinta, amba waxaan ka dhab ahayn inay sheegaan, amba waxa ay sheegayaan meel aanay gaadhsiisnayn meel ka sokaysa inay ka sheegaan. Maalintii bartii uu gaadhay, ila saxaabata rasuulillahi sala la alay slam rasuulkay ku dayanayeen, habeen walba waxa u siyaadiyey iimaan, alla ka cabsi, taqwadooda waxa kaamil mukamil sii noqonayay yaqiintooda iyo kalsoonidooda iyo rumeyntooda. Markaas rasuulkaas waa naftiisa ka jeclayn inuu been u sheegaa kamay suurtogelhaynin. Maalintii uu bartii gaadhay inuu rasuulka naftiisa ku furta uu gaadhay buu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, xataa nafteedana iminkaan kaa jecelahay. Rasuulku waxau ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaana yaa Cumar, hadda sidii lagaa doonayay, macnaa hadduu iimaankaaga iyo rumayntaaduba ay kaamil tahay. Markaas saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaynu kaga dayanaynaa jacaylka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale qisa dawiila ayaa waxaan ka soo qaadanaynaa. Sayidina Cumar ibn Khadaab ayaa wuxuu sheegay habeenkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ka baxay Maka ee asaga iyo Abubakar Sidiiq ay ahaayeen, ee gaaladii ay soo raadsatay ee godkii Qaaru Xira ay galeen, ayaa waxaa Sayidina Cumar ibn Khadaab leeyahay: Abubakar Sidiiq baan sii la tartanoo khayrka kula tartan. Oo saxaabada rasuulku waxay ahaayeen qaar u baratama khayrka, u kala dheereeya, musaabaqa u sameeya khayrka iyo wanaagga. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, aayadda qur-aanka iyagoo ka duulaya uu Ilaahay yihi kuwa baratamaya ha u baratamaan khayrka, ha u kala dheereeyaan, ayaa saxaabatu rasuulillahi waxay ahaayeen qaar u tartama khayrka. Dabeetana waxau yihi laba maal waxaan sidhi buu yihi Sayidina Cumar ibn Khadaab baa wuxuu waxaan sidhi Abubakar Sidiiq la tartanoo khayrka kula tartan. Dabeetana markaan waxaan khayr sameeyey oo dhan aan qiimeeyey, waxaa ka khayr batay buu leeyahay laba maalmood oo Sayidina Abubakr Asidiiq radia allahu canhum ajmaciin, Ilaahay dhammaantood raalliha ka ahaadee, laba maalmood oo Ilaahay nasiib u siiyey oo labadaba rasuulka maciisa uu ahaa. Waxau yihi Sayidina Cumar ibn Khadaab.
Maalina waxay ahayd maalintaa ay Maka ka baxeen Abubakar iyo rasuulku, oo habeenkii markii ay dariiqa sii socdeen intii aanay godka gaadhin ayaa Sayidina Abubakar Sidiiq baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam siduu rasuulka ula socda unbuu cararaayo, xagga hore u cararaa, xogay buu rasuulka ka horeeya. Markuu xogay rasuulka hor socdo ayuunbu haddana dib u soo cararaya, rasuulka xagga dambe intuu ka weydaarto ayuu xogay ka dambeeyaa. Sida uu rasuulka u daba socdo ayuu haddana cararayoo dhinaca amba dhinaca garabka ayuu ka dhaafaya, haddana xogay buu dhinaca garabka haddana ka socdaa, haddana garabka kale u wareegaa. Rasuulkaa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxau ku yidhi: Abubakar, maxaad samaynaysaa caawa? Waxnaad samaynaysaa waa maxay? Abubakar Sidiiq markaa wuxuu sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxau ku yihi: Rasuulka Ilaahayow, sidan kuu daba socdo ayaa waxay soo hormaraysa buu yidhi, amba waxaa qalbiga kusoo dhacaysaa cadowgii ina daba socday inay jidgooyo inoo galaan, dabeetana halkaa xagga hore ay inoo galaan. Waxaan isla leeyahay buu is yidhi, cadowgii halkaa hore markay idin galaan wixii ay rasuulka ku samayn lahaayeen amba wixii rasuulka ku dhici lahaa horta adigaa kugu dhacaanoo anigoona sugay baan cararaya, dabeetana hortaadaan soconayaa buu yidhi. Sidan hortaada oo socdaa haddana waxay kusoo dhacaysa buu yidhi in iyagoo siday inoo daba socdeen xagga dambe intay naga yimaadeen inayna soo gaadheen, dabeetana halkaas wixii ay siteen oo hub ahaa ay halkaa inagaga soo tuureen. Haddana dib baan soo cararaya anigoona sugayna, waxaan soconayaa cadowgu markuu xagga dambeed kaga yimaado wixii rasuulka ku dhici lahaa adiga ha kugu dhacaan. Haddana waxaan soconayaa buu yidhi, dhinacaas yemiinka amba bidixda ayay kaga imanayaan. Haddana bidixda midigtan cararaya, waxaan sameynaya wixii xagga midigta kaga soo dhacay rasuulka kugu soo dhacaan. Haddana bidixda wixii kaga soo dhacay ilaa iyo intay godkii Qaaru Xira ay galayeen rasuulka iyo Abubakar Sidiiq sidaa ayuu sameynayey. Waxa uu leeyahay Sayidina Cumar ibn Khadaab, waxay ahayd habeen Ilaahay uu nasiib u siiyey Sayidina Abubakar Sidiiq inuu rasuulullaahi difaaciisa iyo ilaalintiisa uu sidaa u sameeyo. Habeen aana cid kale helayno Ilahay isaga nasiib siiyey buu ahaa, oo afdalu saxaaba uu ku noqday amba Ilahay agtiisa fadli weyn iyo darajo weyn uu ku helay. Waxaa kaloo xaqiiqa u noqotay maxabada rasuulka uu jecel yahay iyo rasuullaahi Maxamed qalbigiisa halku ka taagan yahay. Maalinta labadaan sidhi la tartanna waxay ahayd buu yidhi maalin rasuulku yidhi: qof walowba jihaad baa la dagaal baa la gelaya, jihaad baa la qaadayaa, soo diyaari waxaad hayso. Ayaan anigu haddaan Cumar bin Khadaab ahay wixii aan hayo laba meel intaan u qaybiyo baan meel caruurtii reerkii uga imi, meelna waan soo qaaday. Rasuulku wuu weydiiyey, wuxuu yihi: maxaad reerkii uga timi, Cumar bin Khadaab? Dabeetana waxaan ku yidhi: intaan ku dhibay in leeg baan uga imi reerkii. Abubakar Sidiiqna wixii uu hayada uu soo qaaday. Dabeetana allahuma salli calaa Muxamed, Abubakarna rasuulku wuu weydiiyey. Abubakar dabeetana waxa uu yidhi: wixii aan hayaba waan soo qaaday yaa rasuul Allah. Yaad kaga timi reerkii carta? Wuxuu ihi: Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa kaga imi. Markaa walaalayaal, innaga ka muslimiin ahaan maxaana ilaga doonayaa? Inaanu khayrka saa ugu tartanno, maxabada rasuulkuna ay ficiladeenna iyo cibaadadeenna iyo camaliyaadkaynu qabanayna ay ka muuqato, guryaheennuna ay noqdaan guryo ay ka buuxdo maxabada rasuulku, awlaadeenna ay noqdaan qaar dushooda ficilkooda iyo camalkooda iyo qowlkooda iyo ficilkoodaba ay ka muuqato inay yihiin dad ku dayanaya rasuulilaahi Maxamed, jacaylka rasuulkuna uu ka muuqdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.